Waxaasaa xaquuqa? Ma waxaasaa xaquuqa? Booliiska inay maarata ay qofka kale la jirto oo anigeena ninkii gaarigayga saa u soo horgalay oo gaarigayga soo horgalay oo inay maarata ay daafacdo oo magaciisa qariso. She hiding his name, his everything from me, protect. Saasuu u galay. Last year ninkii ugu dhacay oo ninka another man, another black American man hit me. She, the police Arlington did the same thing. Marka anigana waxaa keenay booliiska inay daafacaan qofka kale oo ay protect other person from me. Instead I'm not like I'm becoming like a person who is not citizen in this country when I am not violating any laws, when I am not even hitting anyone. Marka aniga I don't know waxaan samayn doono. Waddankaanay tusaana ka socota inaa maaragtay booliiska uu xuquuqdeeda uu maaragtay ku xadgudbo oo qofka aniga gaarigayga propertygayga burburiyo oo asaga daafaco oo magaciisa qariyo oo waxa indhanaysa qariyo. Maxaa aniga marka aniga ka samaynaya waddanka hadda? Maxaan ka samaynaya? Saan baa bay haysatay dadkayga in la iska xixiro maarata markii la doono wixii la doono lagu sameeyo. Laakiin marka anaga baawaarideena saa loo burburiyo, ina anaga aan baabuurkeena naloo sameynin oo inaan qofka magaciisa nala ka qariyo baa dhacayso. Sida police hide the person's name, the other person's name, information, insurance, even though the person that's wrong. Person confront, enter me this line here, like this. But when she want to go forward, the person stuck. Yeah? Anigana ninkana wuu sheegay inay line-ka soo galay oo uu khaldanaa. Mal haddana maxaa dhacday? Inaa booliiska weli ay rabto inay daafacdo, inay weli rabto inay daafacdo ayaa dhacday. Hadda ka hor last year Arlington, Texas, apartmentiga anigoo turning saas oo kale nin baa iigu dhacay. Wuxuuna lane-kaygu u soo gudbay, halkaas iiga dhacay, asaga oo weliba igri ah. Saas same thing, booliis ma isiinin inshuransigiisa, ima siin magaciisa, wax allaale waxa isiisa male. Markii aan damcay inaan raadiyana, waxaa waaye inshuransiga waxay dhaheen booliiska hadduuna report ku siin oo waxba ku siinin, annaga waxba naguma lihid. Marka sidaan baa aniga i haysata, sidaan baa i haysata. Marka aniga saan citizen u ahay, I am a citizen running around the state, running around here. Like when something happened to me, I'm turned to have no rights, have no rights so ever. Period. Saasaa dhacdayso. Haddaba hala ogaado, hala ogaado inaa markaa nimankan maaragtay magacyada laho oo hay-adaha Soomaalida iyo u shaqeeya inay maaragtay oo caddaanka oo lacagta lasoo sii igu dhacaan, inay dowladdan idaaficin ma dhacayso. Saanaa dhacaysa hadda. Maxaa dheh sabab? Waa arkaysaa ninkaa magaciisa dhan wixiisa dhan in la qarinaayo. Kii horena saasaa loo qariyey, dacada wana saasa hadda hayd. Ee ani undercover baan, ee aniga sniper baan, ee aniga this is not gonna work. Haddaa maanta dhinto, wallaahi dowladda Maraykanka ayaa mas-uul ka ah. Sababta ah waxa weeye nimankan magacyadooda ay qarinayso oo aniga igu dhacdhacahaya oo jirjirhaya meeshan marhayabo ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Aniga UN baa waddanka i keentay, qaxooti baan ku imid, citizen baan waddanka ka ahay. Xuquuqdeeda in la isiiyo weeyo oo ninka boole ninkii igu dhaca gaarigaygiisa u burburiyey, magaciisa, inshuransigiisa, everything waa in la isiiyo weeyo. Ma aha inay dowladda qariso oo booliska highway public safetyga qariyo. Public safetyga aniga inuu khalad igu xiro, Texasna uu khalad igu xiro oo khaladka aniga iga galay public safetyga stateka Texas khaladka iga galay aniga inaan anaa iska fixid garayn la'ahay. Haddana maanta state boolisyada stateada kale ay maarata khaladka ay ku raacaan oo iyaguna ay khalad kale iga galaan. Ma shaqaynayso, ma shaqaynayso, wallahi inay shaqaynin. Ah, waxaa weeye state police Texas made a mistake, jail me for wrong. He say, she say, now he's hey, he say he's nice hitting my car. He say, but still has not his name concealed. Is he working for them? I don't know. I'm not going to confirm anything, but I'm saying this is a violation. This is a violation. I have a right, but I'm saying the public safety of the state, the United States, public safety of the United States need to understand I have a right like other citizens. They can't just violate my rights. Whoever violated my rights should be stopped, should be given me name, full name, information. His information should not be concealed from me. His insurance should not concealed from me. By the way, aniga waxaan aan la daalaa dhacahayaa oo problemka igu haysto wixii igu dhacay, waxaa public safetyga Texas igu samaysay oo xaquuqdeeda ay ku samaysaa oo he say, she say. Haddana maanta waxaa waaye waxaa dhacday gaarigayga kale in layga burburiyey. Gaarigayga hore layga burburiyey, waxa lacaga fiican la igama siinin. Kan haddana waa iga burburiyey. Qofka iga burburiye dhanna wayba daafacaanba. Sababta aniga ma aqaano. Qofkaas ma ayagu undercover ah inuu soo dilo ayuu rabay? Ma aqaano wallah. Aniga ma garanayo. Aniga waxaa waaye ma garanayo sababta. Aniga